Tayari kuwakariria shairi kwa kichwa?
Elimu.
Elimu, makinikeni. Elimu ni kubwa ngao ya kujilinda kivita. Elimu ni kubwa bahari, imiliki usifike. Elimu siache kamwe, wakija hata kukija. Elimu si ya umri, wana kwa watu wazima. Elimu mganga uti, basi tusipuuze. Elimu siache kamwe, wakija hata kukija. Elimu wapewa nayo, tena bila ya kusita. Elimu akiba yao, katu hawatajuta. Elimu siache kamwe, wakija hata kukija. Mwisho namalizia, elimu akiba yetu, katu hawataondoka, masomoni tuyahifadhi. Elimu siache kamwe, wakija hata kukija.
النية القصد لشيء ذا اقتران بفعله ثم محلها الجنان، واللفظ سنة ووقتها لدى غسل الفتى جزءا من الوجه ابتداء، ترتيبه ألا يكون قدم عضوا على عضو كما تقدم. النية niyadii, القصد qasad wey, لشيء shay loo qasdo, ذا اقتران xariir mid saaxiiba xaal yahay, بفعله lala xariiriyo, ثم intaa kadib, محلها niyada gurigeedu, الجنان qalbiga wey, واللفظ hadal, بها niyatu niyadii lagu hadlo, سنة sunno wey, ووقتها waqtigeeda, لدى غسل الفتى shaqsiga dhaqidiisa agtiisa, جزءا juz uu dhaqo, juskaasoo من الوجه weji ka mid ah, ابتداء bilowga hore, ترتيبه weysada tartiibkeedu, ألا يكون qofku waa inuusan ahaan, قدم mid hormariyo, عضوا xubin, على عضو xubin kale, وذلك arrinkii كما sidii تقدم aynoo.
صباح الخير يا أختي.
صباح النور، مرحبا.
ما اسمك يا أختي؟
اسمي أم الخير.
طبعا أنت طالب.
نعم، أنا طالب.
في أي صف أنت؟
أنا في صف ثاني الثانوي.
هناك بلغت مستوى عالي.
ما اسم مدرستك؟
اسم مدرستي الإفتين.
ما هي المواد التي تدرسها؟
أدرس موادا كثيرا، منها اللغة العربية والفقه والحديث والتاريخ والرياضات.
أين تقع مدرستك؟
تقع مدرستي خلف مبني البلدي.
وكيف التعلم فيها؟
التعلم فيها على المستوى المطلوب.
من أين قدمت يا زميلي؟
أنا قادم من الصومال.
كم غبت إلى الصومال؟
على الأقل 5 شهور.
ما هي جنسيتك؟
أنا صومالي أصل، غير أني أحمل جنسية السودان.
هل هي حكومية؟
لا، إنها خاصة.
أي جهة تقوم بتمويلها؟
ما أستطيع تحديد ذلك.
كم تدفع الشهريات؟
أدفع 15 دولار.
هل تعجبك مدرستك؟
أجل، بكل تأكيد أحب مدرستي.
ماذا ستفعل بعد الانتهاء من التعلم مدرستي؟
بالطبع سأنضم إلى الجامعة.
أي تخصص تريد؟
سأستشير مع عائلتي.
شكرا يا صديقي.
تعال سعيد.
In front of you are pupils from Iftin Academy ready to present a poem entitled
AIDS has no cure.
Yes, yes, AIDS has no cure. Welcome. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS, AIDS is a killer disease. It has taken our parents into grave. AIDS does not select. It takes all people. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS, AIDS is a killer disease. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. Our parents have left us when we were small. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. All youth, take care, take care our youth. AIDS does not select. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. Thank you. Thank you.
Guest of honor, manager, the head teacher, deputy head teacher, parents and pupils, and other invited guests. Good morning.
Good morning too.
Thank you for the opportunity that has been created to me. I'm standing here as a pupil from Iftin Academy to give a small story about our school.
Iftin Academy opened its doors to the first group of learners on 1st February 2021. The school was built by our able parents with the aim of lifting education sector at Dagahaley. The school had three classes. The classes went up to class 3 and it had 27 pupils. Our head teacher was Mr. Yusuf, and he had a deputy head teacher called Madam Fatma. He had three teachers who helped him to run the school. The school was located at Block BA. For now, a lot has changed in the school. There are five classes and an office has been built. The school has 51 pupils. The school has been transferred from Block BA to Block A, where we are now. Our head teacher is still Mr. Yusuf, but our deputy head teacher is Mr. Mishek. We thank our parents and other people for the support they have given us to improve our learning system. We have decided to learn and change our society through education. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikariim Shariif Maxamed. Waxaan joogaa iskuulka la yidhaahdo Iftiin Academy. Waa iskuul ku yaallo block-ga AA. Wuxuu saaran yahay waddada u dhexayso AA iyo A0. Wuxuu ku jiraa laakiin dhinaca AA. Marka runtii maanta waxaa la soo bandhigay oo ardaydii ay soo bandhigeen sidii wax loo baray, tayada waxbarashadooda. Aad iyo aad ayaan ugu farxanay, khaasatan weliba aniga, maadaama iskuulka aan la socday xaaladiisa. Runtii ardayda maanta aad iyo aad ayaan ugu farxay. Si fiican oo aad u fiican ayaa runtii loo soo waxbaray. Markaan fiirinay wixii ay soo bandhigeen, markay noqoto xagga Qur-aanka, markay noqoto xagga luuqadda, markay noqoto xagga, maxaa dhihi jiray, Carabiga, tarbiyada, fiqiga, runtii waxay ahaayeen arday oo meelo fara badan ka dhisan. Dhanka diinta way ka dhisnaayeen, dhanka, maxaa dhihi jiray, oo maadiga ayagana saasoo kale. Runtii muddadii uu furnaa iskuulkan oo muddo gaaban ahayd iyo ilmaha waxbarashadoodii markii aan isbarbar dhignay, runtii waxaa aad u sarreysa ilmaha waxbarashadooda. Wuxuu iskuulkan furan yahay muddo aan sanad ka yar, wuxuu furan yahay muddo 10 bilood oo kale meelahaas. Ilmahana runtii wixii ay soo bandhigeen waa ilmo aad loogu dadaalay. Runtii dadaal fara badanaa ka muuqday, laakiin waqti fara badan ma aysan joogin halkan. Sidaa darteed annaga haddii aan nahay waalidiintii ama aan ka mid ahayba waalidiinta, waxaan doonaynaa in dadka kale ay nagu soo biiraan oo runtii waxa annaga ay haasanno aan haasanno ay nala arkaano, si maxaa dhihi jira carruurta ay aga faa'iidaystaan. Waxaa yeelay carruurtannada iyo carruurta kale annaga waxay noo yihiin isku mid, runtii nooma kala aha. Waan jecelnahay in carruurta kalena ay wax bartaano, maadaama annaga aan mahadinay waxbarashadan hadda meeshan aan ku haysanno oo runtii waxbarasho aad u tayasan ah oo dhan walbana lah, dhanka diinta iyo dhankii maadiga. Runtii intaba aad iyo aad ay aga fiican tahay, ayuu aga fiican yahay iskuulkan. Sidaa darteed waxaan rabnaa ummadda kalena aan u sheegaynaa inay nagu soo biiraan. Ilmaha in la keensado ayaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta aaggan ka dhow. Runtii haddii aad degan tahay block-yadan sida New Block ama Section A, waa carruurtaada way soo gaari karaan iskuulkan. Marka fadlan ku soo dhawaaw iskuulkan. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynayaa inaad nagu soo biirtaan si idinkana carruurtiina ay ga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii runtii dadaal fara badan soo geliyeen ardaydan ayaan doonayaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay macallimiinta waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dadaalkiinnii inaad sii laba jibaartiin oo meesha hadda aad keenteen meel ka sii sare in loo sii wado. Waxaa yeele haddii meel kore aad gaarto, aad hoos aga soo socoto, waa dhib ay noqonaysaa. Laakiin haddii meel kore aad joogtood kor u sii socoto, maasha Allah weeye. Marka hataa haddii meel hoose aad joogtood kor aga socoto, waa arrin fiican. Mar walba waxaa xun inaad hoos inaad u socoto. Marka macallimiinta waxaan leenahay ayagana waxbarashadii ha la sii tayeeyo, kor ha loo sii qaado. Maamulayaasha waxaan leenahay idinkana agaasimkiinnii aad soo agaasimteen arrintan waad ku mahadsan tihiin. Anigoo ah school chairman Iftiin Academy oo ku yaallo xarada Dhagaxley, khaasatan block-ga AA, ee waddada saaran A0 iyo AA. Waxaan idin leeyahay bulshada Dhagaxley, ku soo dhowaada iskuulkaasi, waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Anigoo magacayga ku bilaabaya Baarlin Cabdixalane oo iskuulka ka hadlaya Iftin Academy. Iskuulkan sanad buu dhisan yahay, maashaa Allah. Waxbarashadiisu waa waxbarasho tayo leh, diini iyo maadibo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waanu mahad celinaynaa macalimiintii noo soo qalqaalisay ee Miishle, ee Macalin Sahalle, ee maxay ahayda Yaangale, ee Macalin Yuusufle, ee Sharaf Ciise leh. Macalimiintii ka dambeysay iskuulkaas soo qalqaalisay ee kamira dhalisay baanu mahad celinaynaa iyo Ilaahay. Alxamdulilah, inta Ilaahay lagu mahadiyo. Sanad buu dhisan yahay. Wallaahi maanta markii ilmaha bandhiga ay fadhiyeen, aad iyo aad bay shacaacir adag bay nagu dhaliyeen. Maashaa Allah, hadday maadi noqoto, hadday diini noqoto, aad iyo aad baanu ugu bognay. Waxaana leenahay Iftiin Academy soo barbaaro, kii laga aftaxa laga munaafacaada midhihiisa Allah ka dhigo, insha Allah. Intuu jiriyo in ka badan noo sii jiro, saasaanu Ilaahay ka rajaynay. Iskuulkan waa iskuul waxbarashadiisu tayo leedahay, waa iskuul macalimiin reer Kenyaati ee ay joogaan. Ragga jooga waa rag Kenyaati eh, waa rag aqoon leh, waa rag jaamacado soo bogay, waa rag aqoontooda active ay tahay, maashaa Allah. Dee waxaan leenahay Iftiin Academy kusoo dhawaada, waxbarashadiisu tayay leedahay, ninkii nasiible ilmihiisa u gashaa. Aniga oo magacii iskuulka ku hadlayo, guddidii iskuulka ah, jiileedhaagi kee Baarleen Cabdi Xalane, waxaan leeyahay shacabka reer Dhagaxley, block AA, A0, BA, agagaarkiina Iftin Academy kusoo dhawaada, gacmo furan, welcome. Macalimiin fiicfiican baa joogta. Ninkii ilmihiisa waxbarasho tayala la rabo ha soo dhawaado. Dee ninkii kaleetana idinkunbaa un kolley, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo, ninkii kaleetana idinkunbaa un kolley, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo oon weliba xayeysiinaynin, waxaan leeyahay ninkii waxbarasho ilmihiisa la rabo taya leh ha imaado Iftiin Academy. Aniga waxaa ii dhigata saddex cunug. Maalinkaan keenaya maanta faqad baa u dhexeeya. Maashaa Allah, maashaa Allah. Laba gabdhood iyo hal wiil baa ii dhigta. Maashaa Allah, aad iyo aad baan ugu bogay waxbarashadooda, waxbarasho taya leh. Waxaan anigu leeyahay dadka walaalaha oon u sheegahayaa, iskuul Iftin Academy kusoo dhawow. Ninkii waxbarasho leh, waa waxbarasho tayo leh, macalimiin laga aflaxay oo maashaa Allah, oo Kenyaati leh, oo Soomaali leh, oo wax walbaba leh yaa jooga. Maadi iyo diiniba waa laga dhiganayaa.
Maanta waxaa arkayna ilmo oo sayid tayar wey macallimiintana soo bixiyeen ilmahaas.
Macalimiintaasaa ilmahan soo bixiyey, ayagoon waxba aan la geynin oon iskuul kale la geynin baa mid walba loo keenay. Sanad unbuu joogaa, indhahaagana waad ku arkaysa ilmihii maanta aan lagaaga warramayn.
Inkastoo ay yaraayeen, Swahili ku heesaayeen.
Sawaaxili bay ku heesayeen, Ingiriis bay ku heesayeen, Carabi bay ku hadlayeen, waxay ku hadlayeen maxay ahayd, siirada Nabigay ku hadlayeen. Maashaa Allah, maashaa Allah. Ilmahan waxaan leenahay soo barbaara. Macalimiintii ka dambeysay jasaheedo xasanaada Allaha siiyo, oo ugu horeeyo Macalin Sahal Xasan Bundiid, Sharaf Ciise oo ina Sheekh Maxamed ah, Macalin Yuusuf Miish Yaange, gabadha ma garanaya magaceeda ayadana. Macalimiintii kasoo Sheekh Shaafici ha soo barbaaraan, jasahooda xasanaada Allaha siiyo. Macalimiintii ilmahanaga wax soo bartay khayr baan u rajaynaynaa. Iftiin Academy ha ku soo dhowaadaan, taasaan ugu baaqayaa.
Dadka walaaladaada oo dariskaaga ah oo ilmaha waxbarasho u haysan, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa waxbarasho tayale, ninkii raba Iftiin Academy inuu kusoo dhawaadaa, gacmo furan, welcome.
My name is Mr. Mishek. I'm the deputy of Iftin Academy. I would like to welcome all of you at Iftin Integrated Academy. It is located along the road from the Dagahaley Market, and it is situated at Block A. Now, our neighbors, which are the neighboring blocks, much welcome to this school. We are very sure that we offer the high quality education to the learners so that to prepare for their tomorrow. And if you come to Iftin Integrated Academy, I'm very sure you will know the importance of reading, because we are very sure we are the best school here at Dagahaley. Now, I As you have seen the early morning, the way they have been participating in their presentations, I'm very sure that is what we had taught them, and they are highly disciplined in school, as even you can meet with them on the way, I'm very sure they have a very big difference with others. So, much welcome. Feel free to join us. You are much welcomed. Just come to our school. The office is located at the school. You will find me and other workmates. That is my fellow teachers. They are there. So, and we follow the new curriculum, that is the CBC system. So, much welcome, much welcome, much welcome. Thank you. The poem about AIDS, I am the one who prepared that poem, and I was preparing that poem to deliver the message to our youths. As you can see in the last stanza, we have said all youths. So we are categorizing in youths because we have seen the youths have started some behaviors which are leading to this disease. And the way you know this disease is very dangerous, it does not select anybody. It takes anybody that it might encounter on the way. So mostly, mostly, mostly youths. So that's why we have symbolized on youths to take care so that they will not contract this disease.
The way that they presented was very important.
AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. It has taken our parents while we were small. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. The message that I'm giving to youths about AIDS is that let them take care, because AIDS, it is everywhere. And if you will not avoid the ways of transmission, you will encounter it, and you have heard it has no cure, even if you go anywhere. So if you just get AIDS, you will just die. So take care.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
في الوهلة الأولى استلموا مني تحية بدءها سنة وردها واجب، تحية أهل السماء والأرض، تحية أهل الجنة، تحية مباركة منزلة من عند رب العالمين، تحية من قلب نقي صفي، تحية تفوح كالمسك الغالي الثمن. وأقدم إليكم أيضا تحية إلى الجمع الحضور الغفير وإلى كل قائمين بأمر هذا أكاديمي الشريف، تحية الإسلامية معطرة بكل أنواع العطور، تحية لو رفعت لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لسكنتها سندسا وحريرا، ولو مزجت بماء البحر لجعلته عذبا فراتا سلسبيلا. تحية لا نظير لها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية المباركة، يسرني أن أقف أمامكم لكي أوجه لكم خطبة تتكلم بمنزلة العلم وفضل التعليم. الحمد لله رب العالمين، الكريم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. اللهم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن العلم من نعم الله التي أنعم الله بها علينا، فهو الخير والهداية والبركة والرفعة. مدح الله عز وجل في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، بل أمر نبينا عليه الصلاة والسلام بأن يطلبوا الاستراجية، وقل رب زدني علما. بل وفتح الله به كتابه الكريم وجعله أول ما نزل على نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم، وذلك في سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق. ولمزيد أهمية، فإن الله أولى لأهله ومكتسبه العناية وأعطاهم المكانية.
ورفع من قدرهم وشرفهم وعظيم مكانتهم في آيات كثير وأحاديث نبوية. فقد قال الله تعالى في سورة الزمر: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وفي آية أخرى: إن الله يرفع هؤلاء العلماء الدرجات، وفضل هؤلاء إنما يدل على فضل ما يحتملون العلماء ورثة الأنبياء. وللعلم قيمة في الميزان الإسلامي، فحياة الناس لا تستقيم الأبدي. وقد كان العلم صفة لازمة للأنبياء عليهم السلام، وكانت من رحمة الله عز وجل إنه لم يرفع العلم بذهاب الأنبياء، وإنما جعل الأنبياء صلوات الله عليهم الصلاة والسلام يورثون علمهم هذا قبل أن يموتوا. وقال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه تنبيها على فضل العلم: ما الفخر إلا لأهل العلم أنهم على العدل من استهداه وأدلاه، وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء، والناس موتى وأهل العلم أحياء. وقال الشافعي رحمه الله تعالى عنه: وإن صغير القوم إن كان عالما كبيرا إذا ردت إليه المحافل. العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والشرف. هذا أكاديمي شريف لا يوجد مثله في مدينة دقحلي، أكاديمي فريد. أقول لكم بصوت عال: تعلموا العلوم.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيم لفي الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني.
Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi la pili, tayari kwa kariria shairi lenye mada Karibuni.
heshima.
كانوا يسمونه الصادق الأمين. متى نزل على نبينا صلى الله عليه وسلم الوحي من الله تعالى؟ أنزل الله عليه الوحي بعد أن أكمل 40 سنة على يد جبريل عليه السلام. في أي مكان؟ كان في غار حراء في جبل النور بمكة المكرم. ماذا maxay كان u ahaayeen يلقبه uguna naasi jireen ويسمين u yeeri jireen ahlulmaka ehelkeeda. كانوا u ahaayeen يسمونه kuugu magacaabi jireen الصادق runbadanii الأمين kii la aaminay. متى goortee نزل uu ku soo degay calaa nabiyina nabigeena sala Allahu calayhi wasalam alwaxya waxyiga min Allahi tacaala alla dushiisa? أنزل الله uu ku soo degay calayhi lwaxya waxyiga bacda an akmal markay u taamil noqotay 40 sanatan 40 sano calaa yadi Jibriil gacantiisa calayhi salaam nabadgelyo dushiisa ahaatee. Fii ayi makaanin makaakuu ku sugnaay? Kaana wuxuu ku sugnaay fii qaari Xiraa, buurta qaari Xiraa la dhaha, fii Jabali Nuur, godka Jabali Nuur, bimakata Makeed almukaram la karaameeyey.
متى هاجر صلى الله عليه وسلم من مكة؟ هاجر صلى الله عليه وسلم بعد نزول الوحي عليه ب13 سنة وهو ابن 53 سنة. إلى أين هاجر صلى الله عليه وسلم؟ إلى المدينة المنورة، فاستقبله الأنصار الأوس والخزرج بالفرح والتعظيم. ماذا أنشدوا عند استقباله؟ أنشدوا عند استقباله: طلع البدر، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير. متى goortee هاجر uu hijrooday صلى الله عليه وسلم من مكة؟ Maka ayuu ka hijrooday. هاجر wuu hijrooday صلى الله عليه وسلم بعد نزول waxay markuu kusoo degay عليه dushiisa ب13 سنة 13 sano وهو ابن 53 سنة 53 sano. إلى أين xagee هاجر uu hijrooday صلى الله عليه وسلم؟ إلى المدينة Madiina ayuu hijrooday المنورة la nuuriyey. فاستقبله waxaa soo qaabilay أهلها Madiina ahalkeeda الأنصار ree Ansaar iyo الأوس iyo ree Aws iyo والخزرج ree Khasraj بالفرح farax ayay la soo qaabileen iyo والتعظيم weyneyn. Maadaa maxee أنشدوا qaadayeen عند استقباله nabiga markay soo qaabilaan صلى الله عليه وسلم? أنشدوا waxay qaadayeen: طلع waxaa soo dhashay البدر dayaxii علينا dusheena من ثنية الوداع dhanka ثنية الوداع ayuu ka soo dhashay. وجب waxaanu u waajiba الشكر shukri علينا dusheena maa muddo دعا uu yeeray لله داع mid yeeray. أيها kani المبعوث la soo diray فينا dhexdeena جئت waxaa la timid بالأمر xaq المطاع oo la adeecayo.
متى توفي صلى الله عليه وسلم؟ بعد هجرته ب10 سنين وهو ابن 63 سنة، وقد بلغ رسالته وأدى الأمانة، جزاه الله عنا خيرا. اذكر نسب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن حكيم بن مرة بن الكعب بن لؤي بن غالب بن فهر. اذكر نسب أم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هي سيدتنا آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن حكيم. متى goortee توفي la oofsay نبينا nabigeena صلى الله عليه وسلم؟ توفي waa la oofsay بعد هجرته hijradiisa kadib ب10 سنين 10 sano وهو ابن 63 سنة 63 sano inankeedu uu yahay. وقد بلغ wuu gaarsiiyey الرسالة risaaladii وأدى wuu gutay الأمانة amaanadii. جزا الله Allah ka awaalmariya عنا annaga xaggeena خيرا khayr. اذكر sheeg نسب نبينا nabigeena nasabkiisa محمد Maxamed صلى الله عليه وسلم إلى فهر intii awowgiisa Fihr laga gaaro. هو سيدنا sayidkeeni محمد Maxamed ah بن عبد الله ah بن عبدالمطلب ah بن هاشم ah بن عبدمناف ah بن قصي ah بن حكيم ah بن مرة ah بن كعب ah بن لؤي ah بن غالب ah بن فهر ah. اذكر sheeg نسب أم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم nabiga hooyadiisa. وفي أي جد awowgay تلتقي ee kala kulantaa معه nabiga maciisa? هي ummadaasi سيدتنا sayidadeena wa آمنة Aamina eed بنت وهب aheed بن عبدمناف ahaa بن زهرة ahaa بن حكيم ahaa بن mur ahaa. وتلتقي way kula kulantaa معه nabiga maciisa صلى الله عليه وسلم. وفي جده awowgeesana وفي جده awowgii الخامس shanaad وهو حكيم kaasu بن mura weeye.
ما أول ما نزل من الوحي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ أول ما نزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قوله: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كيف بدأ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بدعوة الإسلام؟ بدأ بها سرا واستمر 3 سنين، ثم أمره الله تعالى بالجهر بها. ما أول ما shay midka u hore maxaa waye نزل kusoo degay من الوحي xaal uu yahay على نبينا nabigeena محمد Muxamed ah صلى الله عليه وسلم. أول ما نزل shay kan u horeeyey نزل kusoo degay من الوحي waxyiga قوله qolkiisa weeye: اقرأ akhri، مستعينا xaal aa barakaysanayso، باسم ربك rabbigaada bisinkiisa، الذي rabbigaasoo خلق العالم caalamka abuure، خلق الإنسان insaanka abuure، من علق xinjir ka abuure. اقرأ akhri، وربك rabbigaada الأكرم kii karaamaysnaa uu yahay، الذي rabbigaasoo علم الإنسان insaankii bare، الكتابة qoraal، بالقلم lagu dhigo. علم الإنسان insaanka bare، ما shay لم يعلم ay ogeen. كيف sideebaa بدأ u bilaabay نبينا nabigeena محمد Muxamed ahaa صلى الله عليه وسلم بالدعوة yeerid إلى الإسلام إلى دخول الإسلام islaamka lasoo galo. بدأ wuu bilaabay بها بالدعوة dacwada سرا si sir ah، واستمرت way daa'imtay 3 سنين 3 sano. ثم intaas kadib أمره الله alla ayaa amre تعالى shaanu sareeye بالجهر inuu la jahro بها بالدعوة dacwada.
Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya Iftiin, tayari kuwakariria shairi kwa kichwa.
Elimu.
Elimu, makinikeni. Elimu ni kubwa ngao ya kujilinda kivita. Elimu ni kubwa bahari, imiliki usifike. Elimu siache kamwe, kwa kija hata kukija. Elimu si ya umri, wana kwa watu wazima. Elimu mganga uti, basi tusipuuze. Elimu siache kamwe, kwa kija hata kukija. Elimu wapewa nayo tena bila ya kusita. Elimu akiba yao, katu hawatajuta. Elimu siache kamwe, kwa kija hata kukija. Mwisho namalizia, elimu akiba yetu, katu hawataondoka, masomoni tuyahifadhi. Elimu siache kamwe, kwa kija hata kukija.
النية القصد لشيء ذا اقتران بفعله ثم محلها الجنان، واللفظ سنة ووقتها لدى غسل الفتى جزءا من الوجه ابتداء، ترتيبه ألا يكون قدما عضوا على عضو كما تقدم. النية niyadii, القصد qasad wey, لشيء shay loo qasdo, ذا اقتران xariir mid saaxiiba xaal yahay, بفعله lala xariiriyo, ثم intaa kadib محلها niyada gurigeedu الجنان qalbiga wey. واللفظ hadal بها niyatu niyadii lagu hadlo سنة sunno wey. ووقتها waqtigeeda لدى غسل الفتى shaqsiga dhaqidiisa agtiisa جزءا juz uu dhaqo, juskaasoo من الوجه weji ka mid ah, ابتداء bilowga hore. ترتيبه weysada tartiibkeedu ألا يكون qofku waa inuusan ahaan قدم mid hormariyo عضوا xubin على عضو xubin kale, wadaalika arrinkii كما sidii تقدم ay noo hor.
صباح الخير يا أختي.
صباح النور، مرحبا.
ما اسمك يا أختي؟
اسمي أم الخير.
طبعا أنت طالب.
نعم، أنا طالب.
في أي صف أنت؟
أنا في صف ثاني الثانوي.
هناك بلغت مستوى عالي.
ما اسم مدرستك؟
اسم مدرستي الإفتين.
ما هي المواد التي تدرسها؟
أدرس موادا كثيرا، منها اللغة العربية والفقه والحديث والتاريخ والرياضات.
أين تقع مدرستك؟
تقع مدرستي خلف مبني البلدي.
وكيف التعلم فيها؟
التعلم فيها على المستوى المطلوب.
من أين قدمت يا زميلي؟
أنا قادم من الصومال.
كم غبت إلى الصومال؟
على الأقل 5 شهور.
ما هي جنسيتك؟
أنا صومالي الأصل، غير أني أحمل جنسية السودان.
هل هي حكومية؟
لا، إنها خاصة.
أي جهة تقوم بتمويلها؟
ما أستطيع تحديد ذلك.
كم تدفع الشهريات؟
أدفع 15 دولار.
هل تعجب مدرستك؟
أجل، بكل تأكيد أحب مدرستي.
ماذا ستفعل بعد الانتهاء من التعلم مدرستي؟
بالطبع سأنضم إلى الجامعة.
أي تخصص تريد؟
سأستشير مع عائلتي.
شكرا يا صديقي.
تعال سعيد.
In front of you are pupils from Iftin Academy ready to present a poem entitled
AIDS has no cure.
Yes, yes, AIDS has No cure. Welcome. AIDS. Oh, AIDS. AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS. Oh, AIDS. AIDS has no cure. AIDS. Oh, AIDS. AIDS is a killer disease. It has taken our parents into grave. AIDS does not select. It takes all people. AIDS. Oh, AIDS. AIDS has no cure. AIDS. Oh, AIDS. AIDS is a killer disease. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. Our parents have left us when we were small. AIDS. Oh, AIDS. AIDS has no cure. All youth, take care, take care our youth. AIDS does not select. AIDS. Oh, AIDS. AIDS has no cure. Thank you. Thank you.
Guest of honor, manager, the head teacher, deputy head teacher, parents and pupils, and other invited guests. Good morning.
Good morning too.
Thank you for the opportunity that has been created to me. I'm standing here as a pupil from Iftin Academy to give a small story about our school. Iftin Academy opened its doors to the first group of learners on 1st February 2021. The school was built by our able parents with the aim of lifting education sector at Dagahaley. The school had three classes. The classes went up to class 3 and it had 27 pupils. Our head teacher was Mr. Yusuf, and he had a deputy head teacher called Madam Fatma. He had three teachers who helped him to run the school. The school was located at Block BA. For now, a lot has changed in the school. There are five classes and an office has been built. The school has 51 pupils. The school has been transferred from Block BA to Block A, where we are now. Our head teacher is still Mr. Yusuf, but our deputy head teacher is Mr. Mishek. We thank our parents and other people for the support they have given us to improve our learning system. We have decided to learn and change our society through education. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikariim Shariif Maxamed. Waxaan joogaa iskuulka la yidhaahdo Iftiin Academy. Waa iskuul ku yaalo block-ga AA. Wuxuu saaran yahay waddada u dhexayso AA iyo A0. Wuxuu ku jiraa laakiin dhinaca AA. Marka runtii maanta waxaa la soo bandhigay oo ardaydii ay soo bandhigeen sidii wax loo baray, tayada waxbarashadooda. Aad iyo aad ayaan ugu farxanay, khaasatan weliba aniga, maadaama iskuulka aan la socday xaaladiisa. Runtii ardayda maanta aad iyo aad ayaan ugu farxay. Si fiican oo aad u fiican ayaa runtii loo soo waxbaray. Markaan fiirinay wixii ay soo bandhigeen, markay noqoto xagga Qur-aanka, markay noqoto xagga luuqadda, markay noqoto xagga, maxaa dhihi jiray, Carabiga, tarbiyada, fiqiga, runtii waxay ahaayeen arday oo meelo fara badan ka dhisan. Dhanka diinta way ka dhisnaayeen, dhanka, maxaa dhihi jiray, oo maadiga ayagana saasoo kale. Runtii muddadii uu furnaa iskuulkan oo muddo gaaban ahayd iyo ilmaha waxbarashadoodii markii aan isbarbar dhignay, runtii waxaa aad u sarreysa ilmaha waxbarashadooda. Wuxuu iskuulkan furan yahay muddo aan sanad ka yar, wuxuu furan yahay muddo 10 bilood oo kale meelahaas. Ilmahana runtii wixii ay soo bandhigeen waa ilmo aad loogu dadaalay. Runtii dadaal fara badanaa ka muuqday, laakiin waqti fara badan ma aysan joogin halkan. Sidaa darteed annaga haddii aan nahay waalidiintii ama aan ka mid ahayba waalidiinta, waxaan doonaynaa in dadka kale ay nagu soo biiraan oo runtii waxa annaga ay haasanno aan haasanno ay nala arkaano, si maxaa dhihi jira carruurta ay aga faa'iidaystaan. Waxaa yeelay carruurtannada iyo carruurta kale annaga waxay noo yihiin isku mid, runtii nooma kala aha. Waan jecelnahay in carruurta kalena ay wax bartaano, maadaama annaga aan mahadinay waxbarashadan hadda meeshan aan ku haysanno.
Oo runtii waxbarasho aad u tayaysan ah oo dhan walbana lah, dhanka diinta iyo dhankii maadiga, runtii intaba aad iyo aad ay aga fiican tahay ayuu aga fiican yahay iskuulkan. Sidaa darteed waxaan rabnaa ummadda kalena aan u sheegaynaa inay nagu soo biiraan. Ilmaha in la keensado ayaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta aaggan ka dhow. Runtii haddii aad degan tahay blockyadan sida New Block ama Section A, waa caruurtaada way soo gaari karaan iskuulkan. Marka fadlan ku soo dhawaaw iskuulkan. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynayaa inaad nagu soo biirtaan si idinkana carruurtiina ay aga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii runtii dadaal fara badan soo geliyeen ardaydan ayaan doonayaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay macallimiinta waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dadaalkiinnii inaad sii laba jibaartiin oo meesha hadda aad keenteen meel ka sii sare in loo sii wado. Waxaa yeele haddii meel kore aad gaarto aad hoos aga soo socoto waa dhib ay noqonaysaa, laakiin haddii meel kore aad joogtood kor usii socoto, maasha Allah weeye. Marka hataa haddii meel hoose aad joogtood kor aga socoto waa arrin fiican. Mar walba waxaa xun inaad hoos inaad u socoto. Marka macallimiinta waxaan leenahay ayagana waxbarashadii ha la sii tayeeyo, kor ha loo sii qaado. Maamulayaasha waxaan leenahay idinkana agaasimkiinnii aad soo agaasimteen arrintan waad ku mahadsantihiin. Anigoo ah school chairman Iftiin Academy oo ku yaallo xarada Dhagaxley, khaasatan blockga AA ee waddada saaran A0 iyo AA, waxaan idin leeyahay bulshada Dhagaxley ku soo dhowaada iskuulkaasi, waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Anigoo magacayga ku bilaabaya Baarlin Cabdixalane oo iskuulka ka hadlaya Iftin Academy. Iskuulkan sanad buu dhisan yahay, maashaa Allah. Waxbarashadiisu waa waxbarasho tayo leh, diini iyo maadibo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waanu u mahad celinaynaa macalimiintii noo soo qalqaalisay ee Miishle, ee Macalin Sahalle, ee maxay ahayde Yaangale, ee Macalin Yuusufle, ee Sharif Ciise leh. Macalimiintii ka dambeysay iskuulkaas soo qalqaalisay ee kamera dhalisay baanu mahad celinaynaa iyo Ilaahay. Alxamdulilah, inta Ilaahay lagu mahadiyo. Sanad buu dhisan yahay. Wallaahi maanta markii ilmaha bandhiga ay fadhiyeen aad iyo aad bay shacaacir adag bay nagu dhaliyeen, maashaa Allah. Hadday maadi noqoto, hadday diini noqoto, aad iyo aad baanu ugu bognay. Waxaana leenahay Iftiin Academy soo barbaaro, kii laga aftaxa laga munaafacaada midhihiisa Allah ka dhigo, insha Allah. Intuu jiriyo in ka badan hanoo sii jiro, saasaanu Ilaahay ka rajeynay. Iskuulkan waa iskuul waxbarashadiisu tayo leedahay, waa iskuul macalimiin reer Kenyaati ee ay joogaan. Ragga jooga waa rag Kenyaati eh, waa rag aqoon leh, waa rag jaamacado soo bogay, waa rag aqoontooda active ay tahay, maashaa Allah. Dee waxaan leenahay Iftiin Academy kusoo dhawaada, waxbarashadiisu tayay leedahay, ninkii nasiible ilmihiisa u gashaa. Aniga oo magacii iskuulka ku hadlayo, guddidii iskuulka ah jay leedhaagi kee Baarleen Cabdi Xalane, waxaan leeyahay shacabka reer Dhagaxley, block AA, A0, BA, agagaarkiina Iftin Academy kusoo dhawaada gacmo furan, welcome. Macalimiin fiicfiican baa joogta. Ninkii ilmihiisa waxbarasho tayala la raba ha soo dhawaado. Dee ninkii kaleetana idinkunbaa un kolen, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo, ninkii kaleetana idinkunbaa un kolen, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo oon weliba xayeysiinaynin, waxaan leeyahay ninkii waxbarasho ilmihiisa la raba taya leh ha imaado Iftiin Academy. Aniga waxaa ii dhigata saddex cunug. Maalinkan keenaya maanta faqad baa u dhexeeya, maashaa Allah, maashaa Allah. Laba gabdhood iyo hal wiil baa ii dhigta, maashaa Allah. Aad iyo aad baan ugu bogay waxbarashadooda, waxbarasho taya leh. Waxaan anigu leeyahay dadka walaalaha oon u sheegahayaa, iskuul Iftin Academy kusoo dhawow. Ninkii waxbarasho leh, waa waxbarasho tayo leh, macalimiin laga aflaxay oo maashaa Allah, oo Kenyaati leh, oo Soomaali leh, oo wax walbaba leh yaa jooga. Maadi iyo diiniba waa laga dhiganayaa.
Maanta waxaa arkayna ilmo oo said tayar wey macallimiintana soo bixiyeen ilmahaas.
Macalimiintaasaa ilmahan soo bixiyey, ayagoon waxba aan la geynin oon iskuul kale la geynin baa mid walba loo keenay. Sanad unbuu joogaa, indhahaagana waad ku arkaysa ilmihii maanta aan lagaaga warramayn.
Inkastoo ay yaraayeen, Swahili ku heesaayeen.
Sawaaxili bay ku heesayeen, Ingiriis bay ku heesayeen.
Carabi bay ku hadlayeen, waxay ku hadlayeen, maxay ahayd, siirada Nabigay ku hadlayeen. Maashaa Allah, maashaa Allah. Ilmahan waxaan leenahay soo barbaara. Macallimiintii ka dambeysay jasaheedo xasanaada Allaha siiyo, oo ugu horeeyo Macalin Sahal Xasan Bundiid, Shariif Ciise oo ina Sheekh Maxamed ah, Macalin Yuusuf Miish Yaange, gabadha ma garanaya magaceeda ayadana. Macalimiintii kasoo Sheekh Shaafici ha soo barbaaraan, jasahooda xasanaada Allaha siiyo. Macalimiintii ilmahanaga wax soo bartay khayr baan u rajeynaynaa. Iftiin Academy ha ku soo dhowaadaan, taasaan ugu baaqayaa.
Dadka walaaladaada oo dariskaaga ah oo ilmaha waxbarasho u haysan, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa waxbarasho tayale ninkii raba Iftiin Academy inuu kusoo dhowaadaa, gacmo furan, welcome.
My name is Mr. Mishek. I'm the deputy of Iftin Academy. I would like to welcome all of you at Iftin Integrated Academy. It is located along the road from the Dagale Market, and it is situated at Block Hey Hey. Now, our neighbors, which are the neighboring blocks, much welcome to this school. We are very sure that we offer the high quality education to the learners so that to prepare for their tomorrow. And if you come to Iftin Integrated Academy, I'm very sure you will know the importance of reading, because we are very sure we are the best school here at Dagale. Now, as you have seen the early morning, the way they have been participating in their presentations, I'm very sure that is what we had taught them, and they are highly disciplined in school, as even you can meet with them on the way, I'm very sure they have a very big difference with others. So, much welcome. Feel free to join us. You are much welcomed. Just come to our school. The office is located at the school. You will find me and other workmates. That is my fellow teachers. They are there. So, and we follow the new curriculum, that is the CBC system. So, much welcome, much welcome, much welcome. Thank you. The poem about AIDS, I am the one who prepared that poem, and I was preparing that poem to deliver the message to our youths. As you can see in the last stanza, we have said all youth. So we are categorizing in youths because we have seen the youths have started some behaviors which are leading to this disease. And the way you know this disease is very dangerous, it does not select anybody. It takes anybody that it might encounter on the way. So mostly, mostly, mostly youths. So that's why we have symbolized on youths to take care so that they will not contract this disease.
The way that they presented was very important.
AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. It has taken our parents while we were small. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. The message that I'm giving to youths about AIDS is that let them take care, because AIDS, it is everywhere. And if you will not avoid the ways of transmission, you will encounter it, and you have heard it has no cure, even if you go anywhere. So if you just get AIDS, you will just die. So take care.
Shule ya Iftiin tayari kuwakariria shairi kwa kichwa
Elimu.
Elimu makinikeni. Elimu ni kubwa ngao ya kujilinda kivita. Elimu ni kubwa bahari, imiliki usifike. Elimu siaje kamwe, kwa kija hata kukija. Elimu si ya umri, wana kwa watu wazima. Elimu mubanga uti, basi tusipuuze. Elimu siaje kamwe, kwa kija hata kukija. Elimu wapewa nayo, tena bila ya kusita. Elimu akiba yao, katu hawatajuta. Elimu siaje kamwe, kwa kijwa hata kukija. Mwisho namalizia, elimu akiba yetu, katu hawataondoka, masomoni tuyahifadhi. Elimu siaje kamwe, kwa kijwa hata kukija.
النية القصد لشيء ذا اقتران بفعله ثم محلها الجنان، واللفظ سنة ووقتها لدى غسل الفتى جزءا من الوجه ابتداء، ترتيبه ألا يكون قدم عضوا على عضو كما تقدم. النية niyadii, القصد qasad wey, لشيء shay loo qasdo, ذا اقتران xariir mid saaxiiba xaal yahay, بفعله lala xariiriyo, ثم intaa kadib, محلها niyada gurigeedu, الجنان qalbiga wey, واللفظ hadal, بها niyatu niyadii lagu hadlo, سنة sunno wey, ووقتها waqtigeeda, لدى غسل الفتى shaqsiga dhaqidiisa agtiisa, جزءا juz uu dhaqo, juskaasoo من الوجه weji ka mid ah, ابتداء bilowga hore, ترتيبه weysada tartiibkeedu, ألا يكون qofku waa inuusan ahaan, قدم mid hormariyo, عضوا xubin, على عضو xubin kale, wadaalika arrinkii, كما sidii, تقدم ay noo hor.
صباح الخير يا أختي.
صباح النور، مرحبا.
ما اسمك يا أختي؟
اسمي أم الخير.
طبعا أنت طالب.
نعم، أنا طالب.
في أي صف أنت؟
أنا في صف ثاني الثانوي.
هناك بلغت مستوى عالي.
ما اسم مدرستك؟
اسم مدرستي الإفتين.
ما هي المواد التي تدرسها؟
أدرس موادا كثيرا، منها اللغة العربية والفقه والحديث والتاريخ والرياضات.
أين تقع مدرستك؟
تقع مدرستي خلف مبني البلدي.
وكيف التعلم فيها؟
التعلم فيها على المستوى المطلوب.
من أين قدمت يا زميلي؟
أنا قادم من الصومال.
كم غبت إلى الصومال؟
على الأقل 5 شهور.
ما هي جنسيتك؟
أنا صومالي أصل، غير أني أحمل جنسية السودان.
هل هي حكومية؟
لا، إنها خاصة.
أي جهة تقوم بتمويلها؟
ما أستطيع تحديد ذلك.
كم تدفع الشهريات؟
أدفع 15 دولار.
هل تعجب مدرستك؟
أجل، بكل تأكيد أحب مدرستي.
ماذا ستفعل بعد الانتهاء من التعلم مدرستي؟
بالطبع سأنضم إلى الجامعة.
أي تخصص تريد؟
سأستشير مع عائلتي.
شكرا يا صديقي.
تعال سعيد.
In front of you are pupils from Iftin Academy ready to present a poem entitled
AIDS has no cure.
Yes, yes, AIDS has no cure. Welcome. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS, AIDS is a killer disease. It has taken our parents into grave. AIDS does not select. It takes all people. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS, AIDS is a killer disease. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. Our parents have left us when we were small. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. All youth, take care, take care our youth. AIDS does not select. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. Thank you. Thank you.
Guest of honor, manager, the head teacher, deputy head teacher, parents and pupils, and other invited guests. Good morning.
Good morning too.
Thank you for the opportunity that has been created to me. I'm standing here as a pupil from Iftin Academy to give a small story about our school. Iftin Academy opened its doors to the first group of learners on 1st February 2021.
The school was built by our able parents with the aim of lifting education sector at Dagahaley. The school had three classes. The classes went up to class 3 and it had 27 pupils. Our head teacher was Mr. Yusuf, and he had a deputy head teacher called Madam Fatma. He had three teachers who helped him to run the school. The school was located at Block BA. For now, a lot has changed in the school. There are five classes and an office has been built. The school has 51 pupils. The school has been transferred from Block BA to Block A, where we are now. Our head teacher is still Mr. Yusuf, but our deputy head teacher is Mr. Mishek. We thank our parents and other people for the support they have given us to improve our learning system. We have decided to learn and change our society through education. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikariim Shariif Maxamed. Waxaan joogaa iskuulka la yidhaahdo Iftiin Academy. Waa iskuul ku yaallo block-ga AA. Wuxuu saaran yahay waddada u dhexayso AA iyo A0. Wuxuu ku jiraa laakiin dhinaca AA. Marka runtii maanta waxaa la soo bandhigay oo ardaydii ay soo bandhigeen sidii wax loo baray, tayada waxbarashadooda. Aad iyo aad ayaan ugu farxanay, khaasatan weliba aniga, maadaama iskuulka aan la socday xaaladiisa. Runtii ardayda maanta aad iyo aad ayaan ugu farxay. Si fiican oo aad u fiican ayaa runtii loo soo waxbaray. Markaan fiirinay wixii ay soo bandhigeen, markay noqoto xagga Qur-aanka, markay noqoto xagga luuqadda, markay noqoto xagga, maxaa dhihi jiray, Carabiga, tarbiyada, fiqiga, runtii waxay ahaayeen arday oo meelo fara badan ka dhisan. Dhanka diinta way ka dhisnaayeen, dhanka, maxaa dhihi jiray, oo maadiga ayagana saasoo kale. Runtii muddadii uu furnaa iskuulkan oo muddo gaaban ahayd iyo ilmaha waxbarashadoodii markii aan isbarbar dhignay, runtii waxaa aad u sarreysa ilmaha waxbarashadooda. Wuxuu iskuulkan furan yahay muddo aan sanad ka yar, wuxuu furan yahay muddo 10 bilood oo kale meelahaas. Ilmahana runtii wixii ay soo bandhigeen waa ilmo aad loogu dadaalay. Runtii dadaal fara badanaa ka muuqday, laakiin waqti fara badan ma aysan joogin halkan. Sidaa darteed annaga haddii aan nahay waalidiintii ama aan ka mid ahayba waalidiinta, waxaan doonaynaa in dadka kale ay nagu soo biiraan oo runtii waxa annaga ay haasanno aan haasanno ay nala arkaano, si maxaa dhihi jira carruurta ay aga faa'iidaystaan. Waxaa yeelay carruurtannada iyo carruurta kale annaga waxay noo yihiin isku mid, runtii nooma kala aha. Waan jecelnahay in carruurta kalena ay wax bartaano, maadaama annaga aan mahadinay waxbarashadan hadda meeshan aan ku haysanno oo runtii waxbarasho aad u tayaysan ah oo dhan walbana lah, dhanka diinta iyo dhankii maadiga, runtii intaba aad iyo aad ay aga fiican tahay, ayuu aga fiican yahay iskuulkan. Sidaa darteed waxaan rabnaa ummadda kalena aan u sheegaynaa inay nagu soo biiraan. Ilmaha in la keensado ayaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta aaggan ka dhow. Runtii haddii aad degan tahay block-yadan sida New Block ama Section A, waa caruurtaada way soo gaari karaan iskuulkan. Marka fadlan ku soo dhawaaw iskuulkan. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynayaa inaad nagu soo biirtaan si idinkana carruurtiina ay aga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii runtii dadaal fara badan soo geliyeen ardaydan ayaan doonayaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay macallimiinta waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dadaalkiinnii inaad sii laba jibaartiin oo meesha hadda aad keenteen meel ka sii sare in loo sii wado. Waxaa yeele haddii meel kore aad gaarto aad hoos aga soo socoto waa dhib ay noqonaysaa, laakiin haddii meel kore aad joogtood kor u sii socoto, maasha Allah weeye. Marka hataa haddii meel hoose aad joogtood kor aga socoto waa arrin fiican. Mar walba waxaa xun inaad hoos inaad u socoto. Marka macallimiinta waxaan leenahay ayagana waxbarashadii ha la sii tayeeyo, kor ha loo sii qaado. Maamulayaasha waxaan leenahay idinkana agaasimkiinnii aad soo agaasimteen arrintan waad ku mahadsantihiin. Anigoo ah school chairman Iftiin Academy oo ku yaallo xarada Dhagaxley, khaasatan block-ga AA ee waddada saaran A0 iyo AA, Waxaan idin leeyahay bulshada Dhagaxley, ku soo dhowaada iskuulkaasi, waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Anigoo magacayga ku bilaabaya Baarlin Cabdi Xalane oo iskuulka ka hadlaya Iftin Academy. Iskuulkan sanad buu dhisan yahay, maashaa Allah. Waxbarashadiisu waa waxbarasho tayo leh, diini iyo maadibo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waanu u mahad celinaynaa macalimiintii noo soo qalqaalisay ee Miishle, ee Macalin Sahalle, ee maxay ahayde Yaangale, ee Macalin Yuusufle, ee Sharif Ciise leh. Macalimiintii ka dambeysay iskuulkaas soo qalqaalisay ee ka mira dhalisay baanu mahad celinaynaa iyo Ilaahay. Alxamdulilah, inta Ilaahay lagu mahadiyo. Sanad buu dhisan yahay. Wallaahi maanta markii ilmaha bandhiga ay fadhiyeen, aad iyo aad bay shacaacir adag bay nagu dhaliyeen. Maashaa Allah, hadday maadi noqoto, hadday diini noqoto, aad iyo aad baanu ugu bognay. Waxaana leenahay Iftiin Academy soo barbaaro, kii laga aftaxa laga munaafacaada midhihiisa Allah ka dhigo, insha Allah. Intuu jiriyo in ka badan hanoo sii jiro, saasaanu Ilaahay ka rajeynay. Iskuulkan waa iskuul waxbarashadiisu tayo leedahay, waa iskuul macalimiin reer Kenyaati ee ay joogaan. Ragga jooga waa rag Kenyaati eh, waa rag aqoon leh, waa rag jaamacado soo bogay, waa rag aqoontooda active ay tahay, maashaa Allah. Dee waxaan leenahay Iftiin Academy kusoo dhawaada, waxbarashadiisu tayay leedahay, ninkii nasiible ilmihiisa u gashaa. Aniga oo magacii iskuulka ku hadlayo, guddidii iskuulka ah jay leedhaagi kee Baarleen Cabdi Xalane, waxaan leeyahay shacabka reer Dhagaxley, block AA, A0, BA, agagaarkiina Iftin Academy kusoo dhawaada, gacmo furan, welcome. Macalimiin fiicfiican baa joogta. Ninkii ilmihiisa waxbarasho tayala la raba ha soo dhawaado. Dee ninkii kaleetana idinkunbaa un kolen, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo, ninkii kaleetana idinkunbaa un kolen, laakiin ana waxaan leeyahay oo iga dardaarana, anigoo iskuulka afkiisa ku hadlayo oon weliba xayeysiinaynin, waxaan leeyahay ninkii waxbarasho ilmihiisa la raba taya leh ha imaado Iftiin Academy. Aniga waxaa ii dhigata saddex cunug. Maalinkan keenaya maanta faqad baa u dhexeeya. Maashaa Allah, maashaa Allah. Laba gabdhood iyo hal wiil baa ii dhigta. Maashaa Allah, aad iyo aad baan ugu bogay waxbarashadooda, waa waxbarasho taya leh. Waxaan anigu leeyahay dadka walaalaha oon u sheegahayaa, iskuul Iftin Academy kusoo dhawow. Ninkii waxbarasho leh, waa waxbarasho tayo leh, macalimiin laga aflaxay oo maashaa Allah oo Kenyaati leh oo Soomaali leh oo wax walbaba leh yaa jooga. Maadi iyo diiniba waa laga dhiganayaa.
Maanta waxaa arkayna ilmo oo said tayar wey macallimiintana soo bixiyeen ilmahaas.
Macalimiintaasaa ilmahan soo bixiyey, ayagoon waxba aan la geynin oon iskuul kale la geynin baa mid walba loo keenay. Sanad unbuu joogaa, indhahaagana waad ku arkaysa ilmihii maanta aan lagaaga warramayn.
Inkastoo ay yaraayeen, Swahili ku heesayeen.
Sawaaxili bay ku heesayeen, Ingiriis bay ku heesayeen, Carabi bay ku hadlayeen, waxay ku hadlayeen maxay ahayd siirada Nabigay ku hadlayeen. Maashaa Allah, maashaa Allah. Ilmahan waxaan leenahay soo barbaara. Macalimiintii ka dambeysay jasaheedo xasanaada Allaha siiyo, oo ugu horeeyo Macalin Sahal Xasan Bundiid, Sharif Ciise oo ina Sheekh Maxamed ah, Macalin Yuusuf Miish Yaange, gabadha ma garanaya magaceeda ayadana, macalimiintii kasoo Sheekh Shaafici, ha soo barbaaraan, jasahooda xasanaada Allaha siiyo. Macalimiintii ilmahanaga wax soo bartay khayr baan u rajaynaynaa. Iftiin Academy ha ku soo dhowaadaan, taasaan ugu baaqayaa.
Dadka walaaladaada oo dariskaaga ah oo ilmaha waxbarasho u haysan, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa waxbarasho tayale ninkii raba Iftiin Academy inuu kusoo dhawaadaa, gacmo furan, welcome.
My name is Mr. Mishek. I'm the deputy of Iftin Academy. I would like to welcome all of you at Iftin Integrated Academy. It is located along the road from the Dagahaley Market, and it is situated at Block H. Now, our neighbors, which are the neighboring blocks, much welcome to this school. We are very sure that we offer the high quality education to the learners so that to prepare for their tomorrow. And if you come to Iftin Integrated Academy, I'm very sure you will know the importance of reading, because we are very sure we are the best school here at Dagahaley. Now, as you have seen the early morning, the way they have been participating in their presentations, I'm very sure that is what we had taught them, and they are highly disciplined in school, as even you can meet with them on the way. I'm very sure they have a very big difference with others. So, much welcome. Feel free to join us. You are much welcomed. Just come to our school. The office is located at the school. You will find me and other workmates. That is my fellow teachers. They are there. So, and we follow the new curriculum, that is the CBC system. So, much welcome, much welcome, much welcome. Thank you. The poem about AIDS, I am the one who prepared that poem, and I was preparing that poem to deliver the message to our youths. As you can see, in the last stanza, we have said all youth. So we are categorizing in youths because we have seen the youths have started some behaviors which are leading to this disease. And the way you know this disease is very dangerous, it does not select anybody. It takes anybody that it might encounter on the way. So mostly, mostly, mostly youths. So that's why we have symbolized on youths to take care so that they will not contract this disease.
The way that they presented was very important.
AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken our brothers, sisters, mothers, fathers, uncles, and aunts. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. AIDS, oh AIDS. AIDS has no cure. It has taken thousands and thousands, millions and millions. Many people have died because of AIDS. It has taken our parents while we were small. AIDS, oh AIDS, AIDS has no cure. The message that I'm giving to youths about AIDS is that let them take care, because AIDS, it is everywhere. And if you will not avoid the ways of transmission, you will encounter it, and you have heard it has no cure, even if you go anywhere. So if you just get AIDS, you will just die. So take care.